Cabdiraxmaan Cirro iyo danyartu iskuma xidhna. Si guud ahaan baan kuu sheegay, Cabdiraxmaan Cirro marka Burco la yimaado iyo gobollada bariga la yimaado, waxay isku xidheen salaadiinta iyo wadaadada.
Waay.
Qaad badan aan waxaan aaminsanay inaanu la lahayn garhmadoobaha wadda magaalada ku nool iyo dhallinyarada dareenkooda aad ulama shaqaynayo madaxweynuhu. Baraha bulshadana way ka muuqata.
Yaa kala hor taagan inuu dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco la shaqeeyo? Yaa kala cidda kale ku kala dhex jirta waayo?
Marka Burcaan ka hadlay, markaan bariga ka hadlay, horta way kala duwan tahay. Madaxweynaha waxaan umaleeyaa kabinetkiisa in reer Burco ku yaryihiin. Taas waa qodob. Qodobka ma arko, waayo dheh waxaanu ka filaynayey madaxweynaha inuu waddooyin isku xidhaya hawdka inuu magaalada keeno oo dee la dhagax dhigo, ama tii Ood Weyne iyo Hargeysa laga filayey. Madaxweynaha waxaa laga filayey degmo hodana baa jirto, Faqaayuub la yidhaahdo, macdan laga helay, macdanteedana manfaca ugu badan Hargeysa iyo Berbera lagu qaataa. Magaaladana kama muuqato macdanta laga helay Faqaayuub, Faqaayuubna kama muuqato.
Way, waxaa jiray waxyaabo fara badan oo xukuumaddan cusub ay ku ololeyn jirtay waqtiga hore loo Burco, sida maktabadda Burco oo dhowr jeer lacag laga cunay oo miisaaniyadii hore lagu daray, dugsiga farsamada gacanta Burco, siilada Burco la casriyeynayay xukuumaddan sheegtay markii mucaaradka ahayd. Arrimahaasoo dhan kuma jiraan waxyaabaha iminka ay xukuumaddu sheegtay inay ka qabanayso. Bal iyaga ka war.
Wallahi arrimo degme ahaan aanan anagu war u haynin oo update-ka noocaasa aan malaa madaxweynuhu barasaabku ka doorbidaya ama xafiiska barasaabku ka doorbidaya.
Golihiina deegaanka.
Xafiiska golaha deegaanka ee degmada Burco waa laga yaabaa in madaxtooyadu, laakiin mid iyaanu ilaawin ama xukuumaddu inay mid ilowda maaha. Magaaladu golo deegaan bay doorteen, barasaabkana iyo gobolka maamulkii iyo isudugayaasha iyo jaamacadaha ka baxay iyo iliidkii magaaladan iyo xukuumadda iskuma xidhnaa.
Golihiina deegaanku ee dadkii ay raggii ay soo doorteen baa tihiin bulshada Burco ama degmada Burco, idinkaana matalaya. Marka soo dhoweynta madaxweynaha iyo arrimahan miyaan idinka la idinkala tashan oo qayb idaan ka haynin?
Anigu kolley xildhibaan baan ahay, asxaabtayda xildhibaanadaana kumaan arag soo dhoweynta iyagoo ka dhex muuqda.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco. Barbarkayga wax taagan mid ka mid ah xildhibaanada ugu caansan golaha deegaanka caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco, Xildhibaan Dharbaan. Xildhibaan, soo dhowow. Madaxweynaha Somaliland maalinta beri wuxuu kusoo wajahayay magaalada Burco. Xukuumaddu waxay hordhac uga sii dhigtay waxyaabaha ay keenayso magaalada Burco. Bal ka warran, dabcan waad aragtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waa magaaladiisii, si kal iyo laab furan baa loogu soo dhoweynaya haddii Ilahay ka dhigo. Diyaar garowgiina uu ka muuqdaa. Madaxweynaha waxaa hubaala inuu niyad sami u hayo magaalada Burco, inuu wax u qabto ayuu doonayaa. Arrimaha laakiin laga hadlay la yidhi Burco loo qabanaya waxaa ugu horreeya biyo ballaadhinta. Mashruuca biyo ballaadhintu, dowladnimadu maadaamay tahay qor isku dhiib, mashruucani xukuumadda iminka uu ka horreeyey. Ragga runtii ammaanta badan kulana waxaa ka mid ah wasiirkii hore Cali Mareexaan, oo xilligii wasaaradda biyaha uu joogay dadaal badan ka geystay in mashruuca magaalada la keeno, meelo badan oo magaaladan ka mid tahay runtii oo loogu talagalay. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu niyad sami fiican oo u hayo magaalada Burco oo doonaya wax inuu qabto. Mashruucaasina waa mashruuc baahi badan loo qabo, waayo Burco waxaanay lahayn kayd biyood, isla markaana dhul degsiima ku fiican sida Euro oo kale biyo ma laha, biyihiisu waa qadhaadh. Marka biyaha in Euro la gaadhsiiyo, in Kaba Dheere la gaadhsiiyo, in Qoyto la gaadhsiiyo, si dadkuna ay distance aad u ballaadhan ay u degaan. Horta qodobkaasaa ugu weyn inta la sheegay ee xafiiska barasaabka gobolka Togdheer saaka wuu baahiyey, walow degme ahaan aanan anagu war u haynin oo update-ka noocaasa aan malaa madaxweynuhu barasaabku ka doorbidaya ama xafiiska barasaabku ka doorbidaya.
Golihiina deegaanka.
Xafiiska golaha deegaanka ee degmada Burco waa laga yaabaa in madaxtooyadu, laakiin mid iyaanu ilaawin ama xukuumaddu inay mid ilowda maaha. Magaaladu golo deegaan bay doorteen, barasaabkana iyo gobolka maamulkii iyo isudugayaasha iyo nidaamka noocaasna madaxweynaha u soo dirsaday magaalada.
Marka golihiina deegaanka lama socodsiin miyaa?
Maya.
Waxyaabahan magaalada
Maya. Meel golihii deegaanku isugu yimi oo la shiray oo xubnihii golaha deegaanku magaalada way kala joogaan, lagu shiray oo lagaga wada hadlay soo dhoweynta madaxweynaha ama waxqabadka madaxweynuhu u hayo magaalada ma jirto. Madaxweynuhu, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaad ogaataa laba qoloba inuu indhaha ka yara laliyo. Golaha deegaanka oo dee golihii official ah oo xiriirka ka dhexeeya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad aad buu hooseeyaa. Mid kalena way jirtaayo, Burco marka laga hadlayo laba qolaad moodaa inay siyaasadooda lagala hadlo, waa odayaasha gadhcadaha, laakiin garhmadoobaha iyo dadkii jaamacadaha ka baxay iyo iliidkii magaaladan iyo xukuumadda iskuma xidhnaa.
Golihiina deegaanku ee dadkii ay raggii ay soo doorteen baa tihiin bulshada Burco ama degmada Burco, idinkaana matalaya. Marka soo dhoweynta madaxweynaha iyo arrimahan miyaan idinka la idinkala tashan oo qayb idaan ka haynin?
Anigu kolley xildhibaan baan ahay, asxaabtayda xildhibaanadaana kumaan arag soo dhoweynta iyagoo ka dhex muuqda. Waxaanan u malaynayaa dee mar haddaan waa lagu filan yahay, cidda uu wakiishay baa ku filan.
Waanu ku soo dhaweynaynaa si guud shacab ahaan iyo dee waxa weeye waxaan nahay dee raggii deegaanka ee magaalada deganaa u dhashay. Marka madaxweyne waan ku soo dhaweynaynaa, laakiin diyaargarow badan golaha deegaanka.
Waayi, adeegyadan Hargeysa laga qaban jiray sida shahaadooyinka iyo baasaboorka iyo dhalashooyinka ee layidhi Burco loo soo rarayo, halkan qayb bay ku yeelanayaan xafiisyadaasi. Taa laftigeeda waxqabad miyaan la odhan karin?
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha oo ugu horreeya iyo golihiisa wasiiradaba inay adeegga noocaasa Burco u soo raraan. Waxaan u malaynayaa Burco abid intii ay jirto markii koowaad ee kaarhka dhalashada Burco lagu qaato. Ama Xamar baa loo doonan jiray ama Hargeysa loo doonan jiray. Waan ku hambalyaynayaa, waana arrimahan anigu u arka madaxweynuhu inuu niyadsami iyo jacayl u hayo oo u soo jeedo gobolkan iyo gobollada barigaba. Wuu u soo jeedaa, laakiin iminka intayna soo gaadhay ma muuqdaan qorshayaal waaweyn oo wax kala iibsiga magaalada iyo dhaqaalaha, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee magaalada wax weyn oo uma arko. Waayo dheh, waxaanu ka filaynayey madaxweynaha inuu waddooyin isku xidhaya hawdka inuu magaalada keeno oo dee la dhagax dhigo, ama tii Oodweyne iyo Hargeysa laga filayey madaxweynaha. Waxaa laga filayey degmo hodana baa jirto, Faqaayuub la yidhaahdo, macdan laga helay, macdanteedana manfaca ugu badan Hargeysa iyo Berbera lagu qaataa. Magaaladana kama muuqato macdanta laga helay Faqaayuub, Faqaayuubna kama muuqato adeegyadii iyo baahiyihii dabo adeegyadii de in loo sameeya kama muuqdo Faqaayuub. Isla markaana gobolkan waxaad moodaa inuu si u badxidhan yahayba oo badda iyo xeebaha uu ka badxidhan yahay. Marka waddooyinka waa filaynay. Muddo yarna madaxweynuhu joogo, cudurdaar waanu samayn karaya anigu, laakiin waxaa muhiima uun madaxweynuhu inuu soo jeedo ama xukuumaddu inay u soo jeedo Burco iyo gobollada bariga.
Way, waxaa jiray waxyaabo fara badan oo xukuumaddan cusub ay ku ololeyn jirtay waqtiga hore loo Burco, sida maktabadda Burco oo dhowr jeer lacag laga cunay oo miisaaniyadii hore lagu daray, dugsiga farsamada gacanta Burco, siilada Burco la casriyeynayay xukuumaddani sheegtay markii mucaaradka ahayd. Arrimahaasoo dhan kuma jiraan waxyaabaha iminka ay xukuumaddu sheegtay inay ka qabanayso. Bal iyaga ka war.
Wallahi arrimo mudnaa baa jiray dowladdu inay la timaado. Hargeysa waxay leedahay 10 library bay leedahay ardaydu wax ku akhristaan. Burco ma laha library, Gabiley baa le, magaalooyinka kale oo dhan baa le. Librariga dhallinyaradu way filayeen xukuumaddu inay dhagax dhigto oo dhaqaajiso. Waxaa kaloo magaaladan jira 60,000 oo IDP-yada, kaamamka ama goobaha barakacyaashu ay ku nool yihiin, ilaa 60,000 oo population ah oo qoysas aad u fara badan baa halkaa ku nool oo bilaa camala oo wax nolol oo u sidaa, hadday ceel tahay, hadday iskuul tahay, IDP-yada ma jiro. Marka madaxweyne waxaad moodaa inuu ilaawayba IDP-yada iyo arrimaha noocaas.
Markaa dadkii danyartaa ee qaadama dhargayaasha waa u iloobay leedahay.
Cabdiraxmaan Cirro iyo danyartu iskuma xidhna. Si guud ahaan baan kuu sheegay, Cabdiraxmaan Cirro marka Burco la yimaado iyo gobollada bariga la yimaado waxay isku xidheen salaadiinta iyo wadaadada.
Waay, marka maxaad odhan kartaa baahiyihii ugu muhiimsanaa magaalada xukuumaddu waxba kamay qaban baad leedahay, oo waxyaabahan waa adeegyo wanaagsan, laakiin waxyaaba badan baa ka muhiimsanaa miyaad leedahay, xildhibaan?
Dabcan waanan u cudur daaranaa, muddo yaroo kooban bay joogeen waddankana, meel hoosaa laga soo bilaabo, dhaqaalaha waddanku aad buu burburay. Laakiin haddana waan u dahay oo madaxweynuhu dee waxaa la filayay 7 bilood ka hor inuu magaalada yimaado oo u hoydo. Sidaan dhowr jeer kugu celceliyena, cilaaqaad badan aan waxaan aaminsanay inaanu la lahayn garhmadoobaha waddan magaalada ku nool iyo dhallinyarada dareenkooda aad ulama shaqaynayo madaxweynuhu. Baraha bulshadana way ka muuqata.
Yaa kala hor taagan inuu dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco la shaqeeyo? Yaa kala cidda kale ku kala dhex jirtaa waayo?
Marka Burcaan ka hadlay, markaan bariga ka hadlay, horta way kala duwan tahay. Madaxweynaha waxaan umaleeyaa kabinetkiisa in reer Burco ku yar yihiin. Taas waa qodob. Qodobka kale, madaxweynuhu wuxuu aad u daneeyaa odayaashii doortay ee gadhcadaha ahaa, odayaashaasoo aad u daneeyaa la sheekaystaa marka laga hadlayo deegaanka jiidan inuu joogno. Laakiin waxaan jeclaan lahaa halkanba dad wax bartay way joogaan. Burcana waxaad moodaa marka masiirkeeda laga hadlayo eliitka waa la ilduufaa, waa laga saaraa shirarka Hargeysa, laakiin dadkii wax bartay 40 jirka, garhmadoobaha, dadkaasaa talada qayb ka ah, waanay ka muuqataayoo dee think tanks buu lahaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani think tanks buu lahaa, laakiin jamhuurkii halkan ka codeeyey may lahayn dad think tanksa oo ay isku xidhayiin dowladdii. Marka gaabkaas xukuumaddu wuu jiraa, laakiin waxaan ugu hambalyaynayaa un niyad sami iyo inuu doonayo madaxweynuhu inuu doonayo barigan wax loo qabto wuu doonayaa, laakiin dee ma muuqato aniga sida ii muuqato wax weyn oo imika lagu hambalyaa.
Way dhalinyarada iyo Aqoon-yahanku ayagu laftigooda miyaan ahayn inay doorkoodii qaataan? Haddiiba madaxweynuhu doorkoodii muujin waayin, ayagu ismuujiyaan miyaan ahayn?
Maya, madaxweynaha gaab baa la siinaya, waqti baa la siinayaa, sanad oo kale in la siiyaa fiican oo uu biyo dhaco. Mashaariicda iminka soo socotana waxaa ka mid ah, sida lay sheegay, dhismayaal. Cisbitalku muddo dheer buu qaadanaya. Cisbitalku maaha wax bisha soo socota iyo 6da biloodoo soo socda iyo magaalada wax ka bedelaya. Meelaha qaarna in laga feejignaadaa fiican.
Waan soo dhaweynaynaa cisbital in Burco loo dhiso oo ay noqoto iminka dhaqdhaqaaqa dhaqaale.
Isbitaalku waa mustaqbal badan.
Dhaqdhaqaaqa dhaqaale dunidoo dhan iminka health sectorka ama waaxda caafimaadku ku jira, oo Hyderabad oo kale iminka dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisay caafimaadka. Cisbitalkana waan u baahanay magaalada in loo dhiso oo deetana gobolkan uu ka fargareeyo, gobollada barigana uu ka fargareeyo. Laakiin hadda ayaa dhisaya baa la isweydiinaya, contract ayaa qaadanaya meelaha qaar waa
Marka yaa qaadanaya, yaa qaadan, cid qaadanaysa waayo?
Muuji.
Ma baadhay idinku weli deegaankaa tiina oo dadkii deegaanka u dhashay baa
Mararka qaarkood contractga cidda qaadanaysaaba ugu muhiimsanba intaan laga hadal inuu magaalada dhaqaale u soo kordhinayo, dadkana lagu dabiibayo, laakiin waxaa ka muhiimsan cidda qaadanaysa contract. Dadkuna sidii hore ma aad bay u feejigan yihiin iminka doorkan maanta.
Marka waxaad leedahay waa in cid reer Burci ay qaadataa oo dheefta halkan
Maya, dad badan in la siiyo, laga qaybgeliyaa fiican, maaha in deegaan gaar hantida lagu wareeyo. May fahantay? Oo wealthiga transfer of wealth waa inuu dhaco oo ay dadkoo dhan iska arkaan hodantinimada. Dowladduna dee xoogga waxay saartay, mushaaharaad fara badan bay samaysay, dad badan bay mushaahar siisay, projectya inta badan la hadal hayaa. Laakiin still hadda ka horna mar baan xusay in street magaalada Hargeysa ku yaalla maalintii waxa lagu kala iibsadaa ay ka badan yihiin bisha dhan waxa Burco lagu kala iibsado. Siltii baan aaminsanahay, halkii baan aaminsanahay, Burco bishii waxa lagu kala iibsadaa aad bay hooseysaa transactionka ka dhacaya. Aniguna dhaqaaleyahana baan waan la socdaa, waxaana inoo suurtagelinayaba ii dahabka iyo saadka. Waynu ogaan karnaa bisha dhan wixii lagu kala iibsaday. Hargeysana waa la isbarbardhigi karayaa. Inkastoo waddankeenna ay tahay inaynu wada dhisanno, dhaqaalaha guud ee Somaliland yaallaana uu wax kooban yahay. Waxaa laga yaabaa waddanka Jabuuti oo aad u yar, 3 billion weeye miisaaniyaddeedu sanadkaa, innagana waa half a billion. Marka taa waan ugu cudur daarayaa madaxweynaha iyo xukuumadda, waana ta keenaysa inaanaan anagu buuq ku soo dhoweyn madaxweynaha. Sanadka ugu horreeya in la daayo, la eego sida u shaqaynayso, laakiin muddo ka bacdi waxay ila tahay inay iska hor imanayaan dadkii wax bartay iyo garhmadoobihii iyo xukuumadda cusub inay iska hor.